Assalaamu calaykum, aniga Abdi Xuseen oo kasoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa sidaad u mine garayn kar lahayd moobilkaaga, lacagna uga samayn kar lahayd si bilaasha. Si faahfaahsan baa muuqaalkan uga hadli doonaa iyo coinka aad isticmaali doontid, waxaasoo dhan waa eegi doonaa. Laakiin marka hore waxaa rabaa inaan ku ogeysiiyo inaa hadeer Maskax Maale ka socoto hadiyad maalmaha soo socda la shaacin doona. Hadiyaddaas aa ugu guulaysato, waxaad u baahantahay inaad YouTube ka tagtid, kadibna aad ku qortid Ardaaga Xogaha, kadibna waxaa kuu soo bixi doona channelkan. Haddii aad leedmo, waxaa u baahantay channelkan aad soo furtid, kadibna aad tiraahdid subscribe, gambaleelkana aad furatid oo tiraahdid. Kadibna saa hadiyadda usii geshid, waa inaad daawataa muuqaaladan labadanba. Haddaad daawatid, hadiyadda usii kordhi kartaa, oo hadiyaddu waa $10 iyo $10 iyo $10, waa $30. Saddex qof baa guddoonsii doona iyo shan barida pro membership ah, waa sideedda ah hadiyaddu. Sideed qof baan hadiyadda guddoonsiin doona. Marka muuqaaladan markaad daawatid ee dhammaystiratid kadib, waxaad u baahantay mid kamid inaad ku dhufatid, kadibna xaggan hoose aad ku qortid "Hadiyadda waan gala". Si artidba tartamayaal badan baa hadiyadan galay. Waxaa u baahantay inaad ku qortid halkan "Waa galay", commentigana kusoo qortid muuqaalka. Sidoo kale waa inaad like tiraahdid. Intaa markaa qabatid, hadiyaddii waa ku jirtaa. Sidoo kale waxaa jiri doona hadiyado badan oo Ardaaga Xoogaa laftirkiisu bixin doono. Marka isaguna mar walba aad hore ugu sii biirtid ama subscribe tiraahdid ama aad commentiga halkan kusii qortid, waxaad noqon doontaa dadka ugu horumarsan marka hadiyadu yimaadaan. Marka taasina waa hadiyad saad ugu guulaysan kar lahayd oo si dhaqsa aan rabay inaan kuu tuso. Marka dib haddaynu ugu soo laabano muuqaalkeena, coinka inuu mine garayn doono ee mobilkeena ku mine garayn doono waxaa la dhahaa Verus Coin. Waxaa laga yaabaa si saxda inaa u akhrin, laakiin coinku waa kan websitekiisu, qaybta hoose description dhigi doonaa. Marka halka timaadid, coinkan waxaa ku mine garayn kartaa adoo isticmaalaya CPU da, oo GPU ma aha, CPU baad u baahansada mine garaysid. Marka xogta kale la xidhiidha faahfaahsan Verus iyo waxay tahay waa si akhrisan kartaa. Inaan kusii dheeraada ma rabo, laakiin waxaa u baahanahay inaan ku dhufta halkan ku qorta "Earn mining and staking and more". Sidoo kale mobilka waa u tegi doona oo mobilka waxaan dhan kaa tusi doona. Markaa saa aragtid, haddeer 399 giga hash per second baa la mine gareeyey. 133,000 oo mobil baa ku xidhan, oo marba marka dambeysa waa sii kordhi karaan. Haddeer markaa mobilka u wareego kale waxaa laga yaaba inay kordhaan. Sidoo kale 13,000 oo CPU baa mine gareynaya. Waxaa kaloo jirta 49% staking ku siinaya. Way ka badnaan kartaa markaad mobilka u wareegtid, in ka badan waa laga yaabaa inuu ku tuso. Marka 49% buu ku siinaya stakingna haddaad coinkaaga haysid. Marka intaasi waa intaa. Waxaa rabaa haddeer inaan mobilka u wareego, kadibna aan ku tuso saad mobilka ugu mine garayn kar lahayd Verus, appskoodan ula stegi kar lahayd, cryptocurrency-gaagana aad u heli kar lahayd, lacagta u samayn kar lahayd. Marka ila soco.
Waayahay, haddeer xaggii waxaan usoo wareegay Androidka ama mobilkii, saan kugu tusa appka ula soo degi kar lahayd, mining oo bilaabi kar lahayd, walletka ugu xidhan kar lahayd, wax walba aad uga baahan tahay saad mobilkaaga u mine garaysid, lacagna uga samayn kartid adoo isticmaalaya Verus Coin. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay linka qaybta hoose description ku dhiga, kusoo dhufo. Dhammaantii waa inay dhigi doonaa linka, kusoo dhufta. Markaa kusoo dhuftaan, wuxuuna keeni doonaa pagesan oo kale ah. Waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid "Earn mining, staking and more", oo waxaad joogtaa website-kii projectiga Verus. Kadib markaa ku dhufto,
wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah oo igu sii sheegayo inta staking lagu sameeyey, oo 57% ku sameyn karta staking haddaad lacagtada haystid. Guud ahaan inta hash rate ee la mine gareeyey, inta mobila ku xidhan, 155,000 oo mobil baa ku xidhan oo mine gareynaya.
Sidoo kalena 15,000 oo CPU baa ku xidhan oo computer baa mine gareynaya. Waxaa u baahan tahay waxaa weeye hoos u yara soco, waxaa ku dhuftaa "Start mining" halkanay ku qoran tahay. Kadibna page kalu soo furayaa, pagekana sidan oo kale ah oo hoosii sharxayo miningka iyo habab kala duwan oo mine gareyn kartid. Haddii aad solo mine tahay, waa inaad keligaa mine garayso, CPU aad ku tiirsanaatid. Pool miningkuna waxaa weeye in dadku meel isku wada yimaadaan, kadibna faa'iida aad ka heshid dadkaas waxay mine gareeyaan. Marka labadaas saasay ku kala duwan yihiin. Kor haddaynu u soconno, halkan isdhinac dhigayaa solo miningka iyo pool miningka. Sidoo kale saa aragtid, devices kala duwan waa mine garayn kartaa, sida desktopka, oo desktopka laftirkiisa CPU da iyo GPU ga labadaba mine garayn karta, laakiin Verus keliya waxaad u baahantahay inaad haystid CPU. Marka hoosta u socota, halkan mobile ku qoran tahay "Start mining with your phone, Verus Miner 9000 APK", halkaa download ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna wuxuu keeni doonaa GitHub pagekan uu keeni doonaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa kugu sarreeya ee .apk, xagga dambe ka raacsan tahay, waa 8.8 megabyte. Haddeer waqtigana muuqaalkan duubay sidaas ka weynaan karaa. Kaas ku dhufo. Kadib sidan oo kale ah kuu soo bixi doontaa, wuxunbuu ku weydiin doonaa. Androidka waa kala duwan yihiin. Kaliya waxaad ku dhufataa mar walba download ku dhufo. Anigu maadaama hore ula soo degay, haddeer download kuma dhufanayo. Waxaan rabaa saad ugu duuban lahayd inaan ku tuso. Kaasi waa ka koowaad appka saa ula soo degi lahayd.
Waayo, markaad la soo degtid minerka ama Verus Miner la soo degtid, halkan uu kuusoo geli doonaa. Waa kan Verus Miner 9000 oo versionkiisa dabada ka raacsan yahay. Ku dhufo. Kadib waxaa ku dhufataa install, soo ku dubista u bilaabo. Waxaa laga yaabaa inaad u baahatid ka tagtid oo unknown source ka furtid si aad ugu duuban kartid. Isagaa ku hagaya, wax dhiba male. Markuu ku dubista dhameeyo, waxaa ku dhufataa open. Kadib halkan waxaa u baahan tahay wallet, oo walletkaas waa ka lacagta kugu dhacso. Cryptocurrency walbana waxaa u baahan tahay wallet. Marka tallaabada xigta waxaa eegi doonaa saad walletka ula soo degi kar lahayd, aad isugu xidhan kar lahayd Verus Miner.
Iyo Virus Wallet. Marka waxaad u baahan tahay inaad Google dib ugu noqotid. Adigu Google kama baahan inaad tagtid, waxaa u baahan tahay qaybta hoose descriptionka linkadoona idin dhigi doonaa. Linkigaa kusoo dhufo walletka, kadibna wuxuu ku keeni doonaa pagesan oo kale. Waxaa u baahan tahay waxaa weeye kor yara soco, waxaa ku dhuftaan ku qoran tahay "Download Virus Mobile". Kadibna waxaa kusii dhufataa halkan buluuga ay ku qoran tahay "Download Virus Mobile". Ha ku dhufan, laakiin falaadheer hoosteeda soo fur. Kadibna waxaa ka doorataa Virus Mobile for Android. Kor u soco ilaa uu ku geenayo halkan ka hooseysa assetska. Kadibna waxaa ku dhuftaa ka ugu sarreeya ee dabada ka raacsan tahay .apk. Kadibna download ku dhufo. Markuu kuu soo dego, wuxuu ku geli doonaa downloadka. Kadib waa eegi doonaa saa ugu shuban karaa. Anigu waan la soo degay mar hore, uma baahni, cancel baa ku dhufanaya. Kadibna waa kan walletkani halkan isoo galay, Virus Mobile waa ku dhufanaya. Kadibna install baan ku dhufanaya. Aniga hore igu jiray oo mar labaad haddaan ku shubo waxba ku kordhin maayo oo update xitaa ma aha, laakiin adaa raba inaan kula dul maro oo meeshii horan buu iga sii wadaya aniga. Kadib waxaad u baahantahay waxaa weeye inaad ku dhufata halkan ku qoran tahay "Add profile". Kadibna magacaaga halkan gelisid sare ee profile name ku qoran tahay, xaggan hoosan laba jeer passwordka gelisid. Marka intaad dhammaysid, waxaa ku xiga waxaa weeye inaynu set up gareyno oo configure gareyno seed phraseka ama seed numbers ama seed wordska, saa doonta u aqoon. Kadib intaa markaad soo dhamaysa, waxaa ku dhufataa saan soo sheegay halkan tick saar oo saynu seed phraseka ama seed numberka usoo dhamayno. Seed numberkuna waa muhiim, waa inaad meel ku qoratay. 24 xaraf weeye, waa ku dhufanaya. Kadibna intaasu ii sheegaya inaa 24-ka xaraf save garaysto oo muhiim yihiin, oo haddii 24-ka xaraf aad ilowdid ama kaa lumaan, lacagtaad saasaad ku weyday oo hal bacaad lagu lisay waxaa noqonaya. Next waa ku dhufanaya. Marka waa kuwan seed phraseku. Aniga maaha kuwan isticmaali doono horaan u lahaa, waa kuwa aan rabay inaan kula dulmaro oo waa demo account, mana isticmaali doono, laakiin saan oo kale kugu soo bixi doona seed phrasesku. Next haddaan kusoo dhufto, next, 24-ka markay kusoo baxaan, ka ku xiga wuxuu ku weydiinayaa su-aalo la xidhiidha seed phrasekaagii ama 24-kii erey kuwa ka miduu ku weydiinaya, oo 24-ka waa inaa meel ku qoratid. Tusaalahaan oo kale, ereyga 13aad, ka 20aad, ka 10aad oo kale geli buu ku leeyahay. Kadibna done ku dhufo si u hubiya ereyadaad inaad qoratay, oo haddii berri mobilka luma appka weydid ama qof kale hadduu ogaado xitaa akoonkaaga u isticmaalka. Markaa meel ku qoro muhiima, screenshotna haddaad ka qaadan kartid ka qaado, mobilkaaga save ku iyo cid kale kula isticmaalin. Marka intaasina waa talo. Marka intaa gelisa, done ku dhufo. Kadib intaa markaa soo dhamaystay, wuxuu keeni doonaa shaashad sidan oo kale u baahan tahay inaad geshid profilekaaga, akoonkaaga geshid. Kadibna waxaan ka dooranaya halkan profilekaygii. Profilekaygi waa kan. Halkan waxaan gelinayaa ka hooseysa passwordkayga. Intaa markaa ku dhufto, halkan sax baad ka saari kartaa, make default, kadibna ku dhufo unlock. Kadibna waa kan ku keenay dashboardkaagii oo walletska kala duwana arkasid, laakiin walletkan rabno waa Virus Coinkan. Ku dul dhufo. Kadibna waxaad ku dul dhufataa saddexda xarijimood ee dhanka sare ee midigta yaala. Kadibna waxaad ka doorataa Virus, kasi dooro. Kadibna waxaad ku dhufataa receive. Waxaan rabnaa inaan helno adresskan lacagta laynagu soo diri karo ama cryptocurrencyga Viruska. Copy baa kusii dhufanaysa, u copy gareeyo. Waa copy gareeya sida aragtid. Okay waa ku dhufanaya. Dib waxaan ugu laabanayaa Virus minerkii. Kadibna waxaan ku dhufanaya ku qoran tahay "Enter your wallet address". Halkan waxaan ku dhufanaya paste ku qoran tahay. Kadibna waxaan odhanaya next. Kadibna poolka koowaad baan dooranaya, recommendedka ka igula talinayaan. Kuwan kale waa dooran kartaa, laakiin ka ugu aaminsanaya ee la wada isticmaal recommendedka ah ula talinaya waa kaa. Next waa ku dhufanaya. Kadibna halkan CPU-ga iyo hardware-kaaga buu rabaa inaad sida upgaraysid, sidiisaasaan u deynaya. Sidoo kale haddeer saa aragtid, CPU gaan isticmaalay eight core ba isticmaalaysaa, laakiin afar ka mid ah rabaa inaan miningka u isticmaalo. Sidoo kale cool downka iyo max temperatureka inteebaad rabtaa inaad sida upgaraysid, laakiin hadda waxba ka garanay, sidiisa u daa. Waxaan ku dhufanaya "I am ready". Kadib intaasoo dhan markaa soo dulbar, waxaan ku dhufanaya start, saan miningka u bilaabo oo miningka aan u gudageli karo, lacagtina u heli karo, caqabadahana u xallin karo. Appka xaggiisa hoose dad eegtidka ugu horeeya waa miningkii iyo dashboardka miningka iyo inta mine garanay. Difficultieska haddii wax walba waa zero, laakiin markuu miningku bilowdo halkaas wax walba ka arkaya. Ka ku xiga waxa weeye mining logga, oo miningku markuu bilowdo halkan kasoo baxaysa inta hash rateaad xalisa iyo waxaasoo dhan. Settingsku waa halkan, waxaad ka bedeli kartaa walletkaaga iyo poolkaaga sida aragtidba. Sidoo kale halkan coreskaaga iyo waxa dhan halkan ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo muhiimka waxaa weeye, kor haddaan u yar socdo, worker name meesha ku qoran tahay, waxaa ka bedeli kartaa mobilkaaga magaciisa, oo waxay ku anfacaysa haddii mobilo badan aad isku xidhasid, oo anigu basaan raba inaan isku xidho mobilo badan iyo kombuyuutaro badan, saad u aqoonsatid kombuyuutarkee intaa shaqeynaya, kombuyuutarkee ku xidhan, waxaasoo dhami kaa saacaysa. Markaa intaa soo dhamay, save aad ku dhufan kartaa saad xogta u badbaadisa, u save garisid. Marka dib waxaan rabaa inaan ugu noqdo miningkii. Saa aragtid, 689 kilo hash buu mine garanaya per secondkiiba, halka secondba. Sidoo kale kor buu u soconayaa, oo markuu xoogaa saacad 2 saac socdo buu faa'iidada kuusoo dhacasaa. Sidoo kale arkasaa dhab ahaan wuxuu mine gareynayo, averageka saxda ah. Halkan hoose AVG meesha ku qoran tahay waa average, halkan sarena waa maxkii. Weli waa daqiiqadii ugu horreeyey. Dhowr saac sii ama hal maalinba sii si aad u aragtid miningka dhabta ah.
Sidoo kale dib haddaan ugu laabto Virus walletkii, halkanaad ka arki doontaa waxaad shaqaysay oo dhan. Hadeer waaye zero oo dhammaantood waa zero. Kuwan hoose ma isticmaalaya, kagu sarreeya isticmaalaya Virus coinka ah. Marka kaasina waa saad miningka ula soo degi kari lahayd oo u mine garayn kari lahayd adoo isticmaalaya smartphone-kaaga, sidoo kalena walletka ugu xidhan kari lahayd oo cryptocurrency u heli kari lahayd.
Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan ku tuso Virus coin qiimo intee leeg buu dhigma. Halkii Virus coin qiimo intee leeg buu dhigma? Haddeer waqtigana muuqaalkan duubayo Virus coin wuxuu dhigmaa 0.6371, adigu waa 0.6, oo dhammaan cryptocurrency waqtigan la joogo waa down oo hoos bay jirtaa. Dhammaantood wada dhacsan yihiin, laga soo bilaabo hooyadooda Bitcoina ilaa kay doontaba ha ahaato. Adeersaan soo sheegay 0.6 buu joogaa oo maraya, laakiin balen eegna haddaan hoos u socdo all time highga aan eego. Halkasaa artay, all time highga waxay gaadhay $3.42, $3 bay gaadhay, $4 bay ku dhowaatay. Waa halkii coin ee Virus coina intuu u dhigmayey. Markaase aragtid hadeerna waxay hoos u dhacday 81% bay hoos u dhacday oo waxay maraysaa 0.6 aynu arkanay. Sidoo kale meeshii ugu hooseysay ay gaadho wuxuu ahaa 0.04 oo all time lowga. Marka halka waxaan kugu tusaya inaad aragtid Virus coinku inuu yahay coin qiimo leh, cryptocurrencygaad mine garaysidna uu faa'iida kuu leeyahay. Sidoo kale waa inaad ogaataa markaad mobilka mine garanaysa, CPU-ga mobilka isticmaalaysid, inuusan lacag badan kugu soo saarayn oo aadan hal habeen ama hal maalin aadan taajir ku noqonayn, laakiin xoogaa pocket money waad ka heli kartaa, lacag yar oo faa'iida waad ka heli kartaa si bilaash. Sidoo kalena waa inaad ogaataa mobilka markaad CPU ku mine garanaysa wuxuu isticmaali doonaa resource badan oo CPU-ga ah. Marka waxaa laga yaaba mobilka inuu cuslaado. Waxaana kugula talin lahaa mobilkaaga aad haddeer isticmaashidoo kale inaad mine garayn oo aad mobilo kale mine garaysid, uu kaa cuslaanaya. Sidoo kale haddii aad rabtid xitaa inaad mine garaysid, waa inaad coreska kala badh isticmaashaa oo miningka u isticmaashaa, kala badhka kalena aad u isticmaashaa nolol maalmeedka kale. Marka intaasina waa talo guud oo aan kula talin lahaa, laakiin anigu haddeer mobilkayga guud baa ku mine garaynaya oo aan ku tijaabiya, aan kugu tusayay. Sidoo kale mobilo kalena waa rabaa inaan ku shubo. Waxaan sidoo kale isticmaalayaa kombuyuutaro kala duwan oo saddex kombuyuutar oo kale ku mine garanaya. Marka bishii xoogaa lacag yaro fiican wuu soo saaraya oo iska bilaasha. Marka intaas muuqaalka soo afmeeriyan ka hadlaya Virus coin, saad ugu mine garayn kar lahayd mobilkaaga, cryptocurrency aan uga samayn kar lahayd oo qiimo kuu leh.
Haddaad ku cusub channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufana badhankaasi xagga hoose gambaleelkana furanaysa ogaad mar walba maskaxda muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalka in like tirada ku dhufanay sulka xagga hoose la kor ujeeda suu muuqaalkan asxaab badan si gaari karo laga faa'iideysan karo. Intaynu muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.